Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ah wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka tartanka UEFA Europa League, kadib markii Sevilla ka taqaluus kooxda Manchester United. Sidoo kale tana Inter Milan iyo Shakhtar Donetsk caawa midkooda usoo bixi doono competitionkan. Waxaana xusuus mudan Jimcada in lagu kala tegi doono koobkan oo gudaha Jarmalku haatan ka socdo lagu soo gabagabeyn doono. Bal marka koowaad aan diiradda saarna ciyaartii Sevilla iyo xalasida ee Manchester United kaga badiyeen kulankan 2-1 kusoo idlaaday. Natiijo ahaan guusha waxaa qaaday Sevilla, laakiin Manchester United waxay u qalmeen in competitionkan progress ay ka sameeyaan, inkastoo ayaga is eedaan markii laga cabir qaato fursadihii dahabiga iska khasaariyeen. Ciyaartan United waxay ku bilaabeen, daawadayaasha qiimo badan, sidii laga filaya dardar iyo bandhig heer sare ah. Ugu dambeyntiina waxay heleen dabcan goolkulaad. Goolkulaadkaasna waxaa shabaq ku hubsaday Bruno Fernandes oo aan lagu gaarin markii ay noqoto ama takhasus ku ah sida loo tuuro rigoorooyinka. Daqiiqadii 9aad ay hogaanka la wareegeen kooxda United. Waxaa la islahaa kadib United ciyaartan kuma noqon doonto culeys kulankan ka dhacay magaalada Cologne, laakiin kooxda Sevilla ciyaarta kusoo laabteen. Suso ayaana wuxuu ka dhigay 1-1 daqiiqadii 26aad, wuxuuna ka faa'iideystay kubad uu ka keenay garabka ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Ciyaartan waxay noqon, daawadayaasha qiimo badan, in la isku daalay. Sidoo kale kama dambeystii markii 12 daqiiqo ka harsaneed waxaa go'aamiyey Luuk de Jong oo bedel kusoo galay, kaasi oo shabaq ku hubsada kubad uu soo koray sirug cadaaga lagu magacaabo Navas. Sidaas ay United looga badiyay, laakiin Manchester United waxaa la dhihi karaa ayaga si weyn isku dhaliili karaan markii laga cabir qaatay qaybtii labaad ciyaarta isku soo laabashada ilaa iyo 15 daqiiqo ugu horreysay socotay, in kooxdan fursado badan oo dahabi iska khasaaray. Haba ugu horreeya ninka lagu magacaabo Anthony Martial oo Manchester United fursadii ugu qaalisan uu ka khasaaray ciyaartan ay knock out tahay, kooxda lagu reebay competitionkan, fursadii lagu helan laga faa'iiday. Sida guudna, daawadayaasha qiimaha, daafacay United qalad ay galeen markii laga cabir qaato kubadii labaad ee lagu reebay Luuk de Jong dhashay, in dabcan si sahlan ay ku difaaci kareen, qaladkana inta badan loo saaray, dabcan loo saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Lindelof. Haddaba guusha ay gaareen Sevilla markii aan fiirno shabakadaha Ingiriiska, waxay leeyihiin labadii hore ee flop ku noqdeen Premier League ayaa Manchester United competitionkan ka saareen. Waxay ula jeedaan dabcan Suso Liverpool waqti yar ku qaato wuu anfici waaye, kadib waa la iska fasaxay. Sidoo kale tan Luuk de Jong hadda kahor kooxda Newcastle amaah kusoo qaateen, gebi ahaanba uu dabcan waa anfici waaye, dabcan Premier League waa laga diray. Marka labadii flop ee Premier League ayaa United competitionkan ka reebeen. Daawadayaasha, markii aan fiirnay aragtida dabcan kulankan xiisaha badan iyo waxyaabaha laga dhahay, marka koowaad waxaan fiirnay tababaraha kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Julen Lopetegui. Wuxuu leeyahay ciyaartan waxay ahayd mid adag, laakiin wuxuu leeyahay waxaan la ciyaarnay kooxda Manchester United ka mid ah kooxaha adduunyada ugu fiican. Sidaa darteed wuxuu leeyahay sida guud waxaan sameynay bandhig heer sare. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay goolayahan wuxuu leeyahay ammaan gaare maadaama ciyaarta asiga uu nagu hayay. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay waan u qalan inaan gaarna final koobkan. Yassine Bounou, goolayaha kooxda Sevilla oo kaalintiisa qaata, asigana wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsan inaan finalka gaarnay, haatan waxaan diiradda saari doonaa ciyaarta xigto. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada, waxaa jirtay ciyaartii aan dabcan Manchester United ka badanay qaladaad badan inaan galno, laakiin wuxuu leeyahay waqtiga ciyaarta ee nagu xumeed waan isbadbaadinay, waana sax, goolayahan asigaa kooxda badbaadiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay haatan waxaysan dhiirigelin ku aadan inaan ciyaarno finaal qurux badan, koobkan aan qaadno. Suso oo dabcan kooxda Sevilla shabaq u gaar, asigana wuxuu leeyahay Sevilla iyo koobkan waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa koobkan inaan ku guuleysan ugu dambeyntii. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan, falsafadeena iyo sidoo kale tan maskaxdeena Isbaanisheed ayaan dabcan reer Spain ahaan ayaan dabcan kaashanay markii aan Manchester United ka hortagnay. Wuxuu leeyahay United way u qalantay inay usoo baxaan finalka, laakiin wuxuu leeyahay annaga haatan final taagan, sidoo kalena fursadii ahayn waa ka faa'iideysanay. Macalinka Manchester United eedda ugu badan qaata Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisana koobkan ka reebay kadib markii laga cabir qaato inuu ciyaarta iska daawanayo, bedelada loo baahnaan xilligii ku habboonaa uu sameyn waayo. Asigana wuxuu leeyahay markii ay tahay ciyaaraha knock out-ka ah way adag tahay fursado badan inaa heshid. Wuxuu leeyahay annaga waxaan helnay fursado badan oo dahabi ah, waan iska khasaarinay, balse wuxuu leeyahay aad uma soo jeedin karo kooxdeeda, weli waa dhalinyaro ama tiim yar. Saa darteed wuxuu leeyahay cashar waa inaan ka baranaa fursadihii aan khasaarinay. Haddii aan u baahannahay koob inaan qaadno ama aan horumar ballaaran sameyno, waxaan u baahannahay ciyaaraha xigi doona mustaqbalka chance walba aan helno inaan ka faa'iidaysano. Saa darteed wuxuu leeyahay eedda ugu weyn waxay tahay fursadeen iska khasaarinay, Sevilla waxay ka faa'iidaystaan hal iyo laba chance ka heli kareen. Harry Maguire, kabtan kooxda Manchester United, asigana wuxuu leeyahay sida guud waxay ciyaartan ciyaar dhib badan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay wiilasheena United ma aysan u qalmin koobka inay ka haraan, laakiin wuxuu leeyahay kooxdii fiicnaada guuldareysatay, kooxdii xumeeda finalka usoo baxday. Sevilla wuxuu leeyahay waxaan ku amaanay fursadii ay heleen oo aad iyo aad u koobnaa inay ka faa'iidaysteen, laakiin wuxuu leeyahay annaga fursadihii faraha badnaa helnay waan iska khasaarinay. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Sevilla waxaan ogolaan kubadda inay haysato, ujeedkii ciyaarta loo soo galna Sevilla gaartay, ayuu ka dhawaajiyay kabtanka Ingiriiska kooxda Manchester United hogaamiyo. Bruno Fernandes ayaa dabcan asaga aragtiisa kulankan ka dhiibtay, Portugiiskan u baahnaa inuu guul gaaro. Wuxuu leeyahay waxaa naga dhashay dabcan qaladaad aad iyo aad u muuqdo aan galnay, goolashii nagula ciqaabay. Wuxuu leeyahay qaybta hore ciyaarta goolkii naga dhalay bal ila eega, wuxuu ahaa mid aad iyo aad aan u caawin karnay ama aan dabcan ka hortagi karnay, taasi waan sameyn weyne, qalad koowaad aan galnay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa kasii darnay qaladka labaad aan galnay, xilligaan galnay inuu ahaa xilli aan la soo kaban karin. Wuxuu leeyahay waxaa nagu dhacday guuldarro aan ka fogaan karnay. Manchester United maanan u imaan leeyahay kaliya inaan u ciyaaro, waxaan u imaado kooxdan koob inaan kula guuleysto, midaasna way dhici waasay, waana ka xumay, ayuu ka dhawaajiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan waqti quruxda badan ku jiro. Bal markaanaan soo qaadan waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaartan laga diiwaan geliyo.
Waxaa qayb ka ah kooxda Sevilla markii lixaad ay usoo baxeen finalaha tartankan UEFA Cup hala dhaho ama UEFA Europa League. Koox walbo taariikhan competitionkan ciyaartani laba ayay dheeryihiin. Naadiga kusoo xigtan waa Inter Milan oo afar jeer final kasoo muuqdeen. Haddii caawa Inter Milan guuleystaan, markii shanaad ayay finalka imaan karaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United markii la fiiriyo haatan saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay tartamada Yurub waxaa reebayeen kooxaha Isbaanishka, ama Champions League ahaado ama Europa League ahaado. Saddexda season ugu dambeysay gacanta Isbaanishka ayaa Manchester United ku dhamaanayeen tartamada Yurub ciyaaraha bugbaxda markii la joogo. Sevilla haatan waxay ku jiraan waqti qurux badan, sababta 20 kulan ugu dambeysay kooxdan wax guul darro aysan la kulmin. Sanadkan markii la fiiriyo ama xilli ciyaareedkan 2019 2020, kooxa waqti fiican qaatay shanta Yurub ugu caansan oo 20 kulan iyo ka badan laga badin waxaa la soo qaadan karaa FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain, Real Madrid ayaa dabcan ka waqti dheeraayeen markay noqoto ciyaaraha unbeaten xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaga ay dabcan ayaga eeda qaadanaya markii laga cabir qaatay labada kulan ugu dambeeyay ciyaaraha knock out FC Copenhagen iyo Sevilla ay wajaheen. Kooxdan waxay rideen 46 darbe rideen, 21 darbe kamid ah target on target ka dhigeen, taasi oo ka dhigan markii United fursado badan ay iska dayaceen, ayagaana dabcan mas'uuliyadda iskala tartanka inay ka haraan. Dhinaca kale, Manchester United haatan waxaa u diiwaan gashan competitionkan ama guud ahaan xilli ciyaareedka in la siiyey 22 rigoor ee loo dhigay dhammaan tartamada kala duwan. Kaliya dabcan waxaa kusoo dhow taariikh ahaan ama dabcan ka fiican aan dhahay markay noqoto rigorooyinka la dhigay kooxda FC Barcelona oo xilli ciyaareedka 2015 2016 loo dhigay Barcelona 24 rigoor ayaa loo dhigay. Sidoo kale, Bruno Fernandes markii aan firnay bandhigiisa markuu bilaabo ciyaarista kooxda Manchester United 1-dii Febraayo ilaa iminka, waxaa ka saameyn badan oo kaliya labada ciyaaryahan Yurub ugu bandhiga fiican waa Robert Lewandowski oo muddadaas ku lug yeeshay 28 gool iyo Lionel Messi muddadaas ku lug yeeshay 27 gool, halka Bruno oo muddadaas ku lug yeeshay 20 gool, 12 gool dhashay iyo 8 gool caawinaad ka geystay. Marka shanta Yurub ugu fiican tan iyo 1-dii Febraayo, Bruno waxaa ka bandhig fiican Lewandowski iyo Messi oo kaliya. Bruno Fernandes sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedka markii la fiiriyo 100% rigoorooyin kurda shabaqa ku hubsada, sababta ninkan wuxuu riday 14 gool kulaad riday isugu jirta 8 Manchester United u tuuray iyo 6 uu kooxda Lisbon u tuuray, intaba shabaqa ku hubsada. Marka ninkan waxaa la dhihi karaa takhasus aan caadi ahayn ku haystaa markii ay noqoto rigoorooyinka dabcan dhammaan tartamada kala duwan uu gamay. Sevilla markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan taariikh ahaan shan jeer ee final imaadeen koobkan, shanta jeerna way qaadeen. Marka Sevilla oo koobkan laga qaadaa weligeed lama arkin. Sidoo kale ciyaaraha semifinalkan waxay ka haystaan record 100% ah oo shan jeer ee semifinal ciyaareen, shanta jeerna way guuleysteen. Waxyaabaha kale Sevilla laga diiwaan gelin lahaa waxaa qaybkii haddii aan eegno, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan 12 kulan ugu dambeysay ciyaaran qaybta dambe ciyaarta shabaqooda lama gaarin. Suusa goolku dhaliyay xalay wuxuu waa midkii 125aad ee Sevilla ka dhashaan tartanka UEFA Europa League, waxayna ka sameeyeen record cusub oo taariikh ahaan ma jir tartankan sida loogu bixiyay UEFA Europa League koox dabcan ka dhalisay sagaal, dabcan koox ka dhalisay 125 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United guuldaradii ku dhacday waxay soo ileysay 15 kulan ee guuldaro la'aan ahayn tartankan UEFA Europa League qaybihiisa loo yaqaano bugbaxda ama knock outka loo yaqaano. Waxay ka dhigan tahay marka United tartankan waxay ku ahayn unbeaten markii la joogo knock outka, laakiin ugu dambeyntii haatan waa lasoo ileeyay oo dabcan waxay la kulmeen guuldaro ayay la kulmeen. Haddii aan xasuusino, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United 22-ka rigoor loo dhigay xilli ciyaareedkan 18 ka mid ah shabaqa ku hubsadeen, weliba 18-kaasna sideed ka mid waxaa dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Intaasaan kaga gudbaynaa Manchester United dabcan ciyaarta ay dheleen iyo guuldaradii ay la kulmeen iyo waxyaabihii laga qoray. Bal markaan aan soo qaadano kulanka xiisaha badan ee caawa Inter Milan ciyaari doonaan iyo UEFA Europa League semifinalkiisa, waxay wajahayaan kooxda Shakhtar Donetsk. Antonio Conte ciyaartooydiisa wuxuu ka dalbanaa mar labaad kulanka adag diiradda inay saaraan. Haddii Inter Milan ciyaartan ay guuleystaan, waxay ogyihiin Jimcada inay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Sevilla oo dabcan ay ka xigi doonto laba guul oo kaliya koobka inay qaadaan. Inter Milan waxay dabcan kusoo laaban doonaan maqaamka ay mudnaayeen Europe Cup inay qaadaan, sababta waxaa ugu dambeysay 2010 koob Europe inay qaadaan. Aan sii wadna marka macluumaadka ciyaartan laga diiwaangeliyay. Waxaa qaybka haddii aan filino ama team newska kooxda Inter Milan, waxaa la xaqiijiyay ciyaaraankooda muhiimka Alexis Sanchez dhaawac dhanka muruq inuu ku maqnaan doono. Sidoo kale Matias Vecino asigana jilibka ayuu ka dhaawacan yahay. Haddii aan fiirino marka ciyaartooyda uu heli karo Conte, dhammaan waa kuwo caafimaad qabaan labadaas markii laga reebo. Handanovic, Godin, De Vrij, Bastoni, D'Ambrosio, Barella, Brozovic, Gagliardini, Young, Lautaro Martinez iyo Lukaku ay u badantahay shaxda koowaad inay soo geli karaan. Dhanka Shakhtar Donetsk ayagana dhibaatooyin gaara ma qabaan. Daawadayaasha qiimo badan, labadan kooxood markii la fiiriyo previous meetingkooda ama hore ma isku arkeen? Hawa isku arkeen oo waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkii 2005 2006 inay isaga hor imaadeen tartanka UEFA Champions League isreebkiisa oo group stage lagu soo baxaya. Lugtii koowaadna waxaa badisay Inter Milan oo 2-0 ku badiyay ayagoo safar ah. Ciyaartaasna Obafemi Martins iyo Adrian ayaa go'aamiyeen. Lugtii labaad markii la San Siro waxay kusoo ilaatay 1-1. Alvaro Recoba Inter Milan gool ku dhashay, halka Shakhtar uu dhashay ciyaaryahankii Brazilianka.
Elano. Haddii aan fiirin aragtida macallimiinta, Conte aragtidiisa uu ka hadlay, wuxuu leeyahay xushmad ballaaran u muujiyay kooxda Shakhtar Donetsk, wuxuuna qabaa ciyaartan noqon doonto ciyaar ka adag kulankii Leverkusen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay haddii ciyaartooyda ay la imaadaan qaab difaac wanaagsan, waa guuleysan karnaa. Inter dhawaanahan Inter daafacoodana 100% waa mid heer sare markii laga cabir qaato inay aad u yareeyaan goolasha laga dhalin karo. Ninka lagu magacaabo Luis Castro, asigana hogaamiye Shakhtar Donetsk, wuxuu leeyahay waxaan kaashanaynaa 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaro inaan la kulmin, laakiin wuxuu leeyahay ogaada waxaan u baxaynaa Antonio Conte iyo kooxdiisa Inter Milan oo ah naadi ay ka go'an tahay koob inay qaadaan xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaa noo taala shaqo culus, laakiin haddii 100% oo dadaalkeena saxsanaado ama juhdigeena u saxsanaado, macalinkan Luis Castro lagu magacaabo wuxuu leeyahay finalka ayaan gaari karnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta maxaa lagu saadaalay predictionkeeda? Haddii aan firino sida caadiga kulan walba waxaa laga bixiyaa prediction ama saadaal. Waxaa lagu saadaalay in kooxda Inter Milan 2-1 ay ku badin karto, finalkan ay usoo bixi doonto. Bal markaan tagna gudaha Ingiriiska, aan soo qaadana sheekooyin kala duwan ee jiro. Kevin De Bruyne ayaa dabcan wuxuu ku guuleystay laacibka xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan Premier League Player of the Year ku guuleystay. Ciyaaraankan Belgiumka wuxuu noqday ciyaaraankii saddexaad ee dabcan Belgium 9-ka sano ugu dambeysay biladan ku guuleystay, waxaana kaga horeeyay darajadan ninka lagu magacaabo Vincent Kompany Man City ku qaatay iyo Eden Hazard ku qaatay kooxda Chelsea. De Bruyne shakhsiyadiisa wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, daawadayaasha qiimo badan, sababta 35 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaray wuxuu ku lugay 33 gool, weliba 20 gool caawinaad ka geystay, asagoo barbaray rikoorkii uu dhigay Thierry Henry oo xilli ciyaareedkii 2002 2003 rikoorkaas sameeyay. Sidoo kaletana De Bruyne EPL wuxuu ka dhashay diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, 13 gool. Waxay ka dhigan tahay marka shakhsiyan bandhigiis aad iyo aad u sarreeyay, inkastoo dabcan kooxdiisa Man City horyaalka laga qaaday oo Liverpool ay ka qaaday. Haddii aan sii fiirino macluumaadka dabcan xogtan ku aadan De Bruyne inuu qaato laacibka Premier League ugu wanaagsan, waxaa siiyeen guddoonka EPL ayadoo ku qaatay hanaan codeyn saddex geesood ah. Codka koowaad waxaa lagu dhiibtay shabakada caanka E Sport oo dabcan biladaha EPL bixiso, abaalmarinta bilaha iyo sanadaha bixiso, iyo bilad kastoo shakhsi laga qaat E Sports websitekeeda gaarka lagu codeeyay, kumanaan qofood oo codeeyeen oo De Bruyne codka ugu badan helay. Sidoo kale 20 kabtan, 20 kooxood Premier League hogaamiyeen codkooda dhiibteen. Waxaa kaloo codkan ka qayb qaateen Football Panel expert ama khubaro lasoo xuray oo experts ah oo codeeyeen. Codkoodan inta ugu badan waxay siiyeen khubaradan kubadda cagta ka faaloodaan ama dabcan ku dhex jiraan. De Bruyne ayaa helay. Marka De Bruyne biladan wuxuu ku garaacay saddex ciyaaryahan kooxda Liverpool ka tirsan, kuwaasoo kale Trent Alexander-Arnold, Jordan Henderson iyo Sadio Mane. Waxaa kaloo qayb ka ahayn dabcan loolanka biladan Danny Ings oo Southampton waqti fiican ku qaatay iyo Jamie Vardy ku guuleystay kabihii dahabka iyo goolhaye Nick Pope oo xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay asigana kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waxay ka dhigan tahay marka De Bruyne ayaa ku guuleystay laacibka Premier League xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan, halka sabdigiina tababaraha ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan Premier League la siiyey Jurgen Klopp. Sheekooyin gudaha Ingiriiska, jaraa'idada ciwaanada kala duwan ee soo daabacayaan, waxaa ciwaan koowaad qaadanaysa kooxda Manchester United la sheegay markaa inay wacad qaabkii kusoo qaadan lahayn wiilka lagu magacaabo Ben White oo kooxda Brighton dul dhigeen 50 milyan oo pound. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Ben White wuxuu amaah kula jooga kooxda Leeds oo uu Premier League usoo dalacsiiyey bandhig heer sare oo sameeyay. Leeds dalab ayaa ku gudbiyeen ku aadan in 30 milyan oo pound wiilkan ku qaataan, sidoo kale 5 milyan oo pound gadaal ka bixiyaan, laakiin kooxda Brighton way diideen. Markaana Manchester United la sheegay inay bixin doonaan lacagaha 50 milyan oo pound ee dul taala Ben White, oo sidoo kale dabagal ay ku hayaan dhammaan kooxaha loo yaqaano top six-ka ee EPL ugu awooda badan. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, ciwaanada xanta ee jaraa'idada daabacaan maanta Isniin waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Lionel Messi ayaa la sheegay kooxda Barcelona maamulkeeda inuu u sheegay in naadigu isaga tegi doono, sida shabakada caankeeda Mirror ay kasoo xiganayso shabakada lagu magacaabo Sport Interactivo. Sidaa darteed 33 jirkan waxay u badan tahay kooxda kubadda cagta Man City inuu ku biiri doono, macalinkiisii hore Guardiola ka hoos shaqeyn doono, sida shabakadaha Ingiriiska ay qorayaan. Dhinaca kale, Mauricio Pochettino ayaa lagu wadaa inuu noqdo tababaraha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii dabcan maanta Barcelona cadeen Quique Setien, sida shabakada Sun ay daabacay. Sidoo kale tana Pochettino wuxuu haystaa fursad kale ku aadan inuu noqon karo macalinka kooxda Man City haddii maamulka Man City ku guuldareystaan in Guardiola contract cusub ay ka saxiixaan, sida shabakada Sun ay daabacaysa. Marka Pochettino laba option hor yaal ama laba chance uu heli karaa: inuu Guardiola ka bedelo Man City ama inuu dabcan qabto kooxda kubadda cagta Barcelona oo Quique Setien iska raacdeyn doonto. Dhinaca kale, kooxda Tottenham Hotspur waxaa la sheegay markaa inay u cedeen qaadashada goolayaha lagu magacaabo Joe Hart. 33 jirkan waxaa la sheegay inuu free agent yahay ama kooxdii doono uu ku biiri karo tan iyo bishii Juun markuu ka dhamaado qandaraaska kula jira kooxda Burnley, sida The Times ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, Pierre Emerick Aubameyang iyo sidoo kale kooxda Arsenal waxay ku heshiiyeen contract cusub inuu saxiixo. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay toddobaadkan gudihiisa inuu qalin ku dugi doono heshiis 3 sano ah. Sidoo kale tan Arsenal waxay qarka u saareen ama ay ku guuleysteenba soo qaadashada Gabriel Magalhaes oo 22 jir kooxda Lille u ciyaaro, kadib markii ay kooxdan kala heshiiyeen qiimaha ciyaaryahankan oo ay ku qaadan doonaan 30 milyan oo euro, sida Telegraph ay daabacaysa. Marka maanta oo Isniin oo working day ah, Arsenal waxbaa laga filan doonaa inay ku Dhawaaqaan Gabriel Magalhaes soo qaateen ama inay ku dhawaaqaan Aubameyang qandaraas kordhiyay. Haddii ay dib u dhac ku imaadaan, waxay noqon doontaa 24 saac kadib un labada midkood inay ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay dhageystaan dalab ku aadan Antoine Griezmann. 29 jirkan kooxda Atletico Madrid waxay kaga soo qaateen 107 milyan oo pound 12 bilood ka hor, laakiin hadda suuqa ayaa lasoo dhigay, sida shabakad Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Thiago Alcantara oo kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich ciyaartooyda saaxiibadiin u sheegay kooxda inuu macsalaameynay, ciyaaryahankan waxaa la sheegay qoyskiisa inay kasoo hormari doonaan oo ay imaan doonaan gudaha Ingiriiska ama UK si ay Liverpool usii degaan ama guri ay kaga raadsadaan, maadaama asigoo ku mashquulsan yahay Champions League. 29 jirkaana markuu Champions League soo ilaado kadib ayay kooxda Liverpool ku qaadan doonta 30 milyan oo pound, sida shabakada Mirror ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybta kooxda Chelsea waxay u weecatay inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Alexsandro oo 29 jir ah oo dabcan u ciyaara kooxda Juventus, maadaama Chelsea ogaatay in Ben Chilwell qiimaha ay ku doonayso Leicester marnaba aysan dhimi doonin oo ay ku doonayaan 80 milyan oo pound, sidii shabakadaha Corriere dello Sport iyo Express ay soo daabacayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay ninka lagu magacaabo John Stones oo 26 jir ah inay Man City kaga soo qaataan 25 milyan oo pound. Sidoo kale tan waxay diyaar u yihiin Lewis Dunk inay dabcan 40 milyan oo pound kaga soo qaataan kooxda Brighton, inkastoo dabcan culays xoogan ay kala kulmaan keenista ninka lagu magacaabo Dunk kooxda Spurs oo dabagal xoogan ku haysa ciyaaraankan, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Bal markaan tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain iyo ciwaanada kala duwan aan firino. Maanta ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay maanta oo Isniin dabcan maalin shaqo ay tahay, Barcelona maamulkooda waxay qaadi doonaan tilaabo ku aadan Quique Setien shaqada in laga racdeeyo, sidoo kale Pochettino ama sidoo kale Ronald Koeman midkood kooxda in loo dhiibo, Messina naadiga lagu celiyo. Haddii aan firino marka shabakadaha Spain, ciwaanada dhanba waa sheekada Messi ee ku qoran iyo sidoo kale qadiyadda ku aadan soo bixitaanka Sevilla ay soo baxeen. Bal marka koowaad aan ku hormarna qadiyadda Messi laga daabacayo shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Waxay leeyihin Messi waxay rabaan maamulka Barcelona inay celshaan, inkastoo ciyaaryahankan banaanka uu soo dhigay rabitaankiisa ku aadan bixitaanka. Waxay qaadi doonaan laba tilaabo. Tilaabada koowaad waxay tahay Quique Setien maanta in la racadeeyo. Tilaabada labaadna waxay tahay Ronald Koeman iyo sidoo kale Mauricio Pochettino midkood maanta gelinka dambe ama Talaadada in lagu dhawaaqo inay noqon doonaan tababaraha koowaad ee kooxda Barcelona. Marka shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay tilaabo kastoo la qaadaya waxaa la rabaa Messi in lagu qanciyo. Shabakada caanka Sport markii aan firin, ayagana waxay leeyihin Barcelona waxay ku fikirayaan inay Neymar soo ceshtaan, waa haddii Messi uu ku adkaysto kooxda inuu ka tagayo. Marka Barcelona waxay rabaan mar walba hogaamiye inay helaan. Marka haddii Messi uu baxo xagaagan, waxay soo qaadan doonaan Neymar Junior. Sidoo kale tana waxaa jirta option kale oo ku aadan Barcelona dhigood inay kala hadli doonaan Paris Saint-Germain inay ku wareejiyaan 60 milyan oo euro iyo Antoine Griezmann, waana dabcan option kale oo Neymar Junior lagu keeni karo garoon Camp Nou ama 3 sano kadib uu dib ugu soo laaban doono. Marka waa qorshe kale oo la doonayo kooxda Barcelona in lagu dhiso. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay soo qaateen Sevilla oo ay leeyihiin Sevilla hal tilaabo kaliya ka xigta inay qaadaan markii lixaad tartanka UEFA Europa League ama UEFA Cup-ka, maadaama ay guud ahaan competitionkan ay qaadeen shan jeer ay ku guuleysteen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo competitionkan gabi ahaanba waa laga saaray. Bandhig heer sare ay kooxda Sevilla sameeyeen. Luuk de Jong wuxuu ka caawiyey kooxdan inay finalka soo gaaraan. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Sevilla oo Spain ku faani karaan maadaama ay soo gaareen finalka, waa koox dabcan waqti qurux badan ku jirto. Sidoo kale tan waxaa muuqata marka Sevilla inay dhawaan karin. Shabakada Marca waxay leeyihiin inta badan amaan usoo jeediyeen kooxda Sevilla oo calanka Spain weli Europe ku wada. Waxayna leeyihiin Sevilla hore u socda, koobka waa qaadi kartiin. Dhinaca kale Marca waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka Messi oo ay leeyihiin Messi oo markii ugu horeysay dabcan soo bandhiga niyadjabkiisa ku aadan kooxda Barcelona isaga tago. Ciyaaryahankan waxay leeyihiin Barcelona sii joogo way adag tahay haddii dhanka maamulka aan wax laga bedelin oo dabcan ninka lagu magacaabo Jose Mari Bartomeu shaqada isaga tageen, sida shabakada Marca ay daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirinaa ciwaanada kala duwan maanta Isniin soo baxayaan iyo jaraa'idada Talyaaniga waxyaabaha ay qoreen. Inta badan waxay dabcan diiradda saarayaan kooxda Inter Milan. Sheekada Yurub waxay isugu soo aroortay dal walba kooxdiisa ha dhiirigeliyo. Jaraa'idka markii aan ku bilaabno Gazzetta dello Sport waxay leeyihin "Go Antonio Conte", hore usoo celiyeen Conte iyo Nerazzurri, koobkan waa qaadi kartiin. Sheekadaas haddii aan sii fiirno tafaasiish kasoo baxaysa, waxay soo qaateen Bakoriya La Gazzetta dello Sport in tababarka kooxda Inter Milan uu soo booqday madaxweynahooda Zhang. Marba haddii madaxweynihii kooxda uu soo booqday, niyad dhis kaleeto dabcan dambeeya ma jirto. Sidaa darteed mas-uulka Chineska ciyaartooyda Inter Milan iyo Conte wuxuu ku booriyay inay meel saaraan kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Sidaa darteed wuxuu leeyahay mas-uulkan hore u socduu leeyahay koobkan qaada. Inter Milan waxay rabaan 10 sano kadib koobka inay qaadaan, laakiin koob in la qaado waxaa ka horeysa caawa Shakhtar Donetsk in laga reebo koobka oo ay Shakhtar Donetsk ka takhalusaan, kadib ayaa Jimcada Sevilla wajihi doonaan. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kaleeto, waxay leeyihiin dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaryahankeeda Messi oo qaatay go'aan qaraar oo ku aadan kooxda inuu isaga tago. Sidaa darteed waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport bixitaanka Messi waxay ka dhigan tahay inay macquul tahay Nerazzurri ama Inter Milan in ciyaaryahankan ay keenaan garoonka Giuseppe Meazza, loolanka Serie A-dana halkaas uu ka bilowdo CR7 iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport ciwaanada ay daabacayso waxaa qayb Ibrahimovic oo maamulka Milan garab istaagay, wuxuuna sheegay dabcan laacibkan inuu kooxda Milan sii joogi doono, laakiin wax yar waxaa jirta masaafo dhanka mushaarka u dhexeeyo. Ibrahimovic wuxuu rabaa in la siiyo sanad kasto 9 milyan oo euro, halka maamulka Milan ay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku siin doonaa 6.5 milyan oo euro ama 7 milyan oo euro. Marka 2 milyan bar mushaar farqiga u dhexeeyo, laakiin wuxuu La Gazzetta dello Sport waxay u badan tahay toddobaadkan labada kooxood inay heshiin doonaan, marba haddii Ibra ay ka go'an tahay inuu Milan sii caawiyo. Markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin caawa habeenkii Conte, kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono. Madaxweynaha kooxda Inter Milan Sanga haddii uu xerada tababarka booqdo, waxay ka dhigan tahay in kooxda uu garab taagan yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma waxaa la sheegay in maanta si rasmi loo iibsan doono shirkadda Friedkin ee gudaha Mareykanka laga la iibsanayso, 591 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan. Haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana ciwaanada ay sameynayaan waxaa qayb ka Arkadiusz Milik oo iska diida kooxda Roma, wuxuu doortay inuu ku biiro Juventus. Sidoo kaletana Manchester United waxaa la sheegay inay dhigooda Juventus weydiisan doonaan Douglas Costa qaabkii looga iibin lahay. Haddii aan sii fiirino La Gazzetta dello Sport, dib uguma laaban doono, laakiin waxaan sii wadi doonaa Tuttosport, maadaama ciwaanada inta badan Talyaaniga isleeyihin qodobada ay soo qaadanayaan kuwa kale kuwa kala duwan soo qaadan doonaa. Qodobka haddii aan soo qaadan Tuttosport kaga duwan jaraa'idada kale wuxuu yahay Dybala dagaalkiisa bilowday, sababta ciyaaryahankan wuxuu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Saa darteed Juve waxay hordhigeen inuu saxiixo qandaraas gaaray ilaa June 2025, midaasna haatan lagama hayo. Saa darteed ciyaaryahankan Juve way iibin doontaa, waxayna ku doonaysaa sida haatan diiwaan gashan 100 milyan oo euro. Marka Dybala iyo Juve waxay u badan tahay xagaagan inay kala tegi doonaan. Tuttosport waxay leeyihin ayagana Ronald Koeman oo fadhiisan doona kursiga keedka Barcelona, go'aankaasna waxaa loo qaadan doonaa sidii Messi kooxda lagu celin lahaa. Marka waxay leeyihin haddii Ronald Koeman loo magacaabo Barcelona, waxay u badan tahay Messi kooxda in lagu sii celin doono. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyn Tuttosport ayagana kama aysan harin inay Inter Milan garab istaagaan. Waxay leeyihin Inter Milan hore u socda, ka badiya kooxda Shakhtar, finalka waxay idin sugaysay leeyihiin kooxda kubadda cagta Sevilla. Laakiin waxay leeyihin Inter Milan caawa Lukaku haystaan lama hor istaagi karo, waxayna u badan tahay inay finalka usoo bixi doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub uga caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya, intaasaan kusoo celinana. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.